Maalintii meeqa jusa Qur-aanka akhrisaa? Juskaa sheegays maxaa waay niyaho? Adduunka sidii hore ma ahan. Waa aniga ma hadda Afrika joogan iyo Maraykan iyo waxaan joogaa Yurub. Oo maxaa kuu diiday inaa maalintii jus akhrisid? Wallaahi mashquul leniyo, waa la mashquulsan yahay adduunkan, mashquul kama dhammaado. Oo maxaa ku mashquulsanta waayaa? Maxaa qabatay maalintii? Meeqa meelaa ka shaqaysaa? Wallaahi laba meelaan ka shaqeeyay, 16 saac maalintii shaqeeyay. Qur'aan waqti uma haayey. Marka haddaan salaad tukadaa nasiib leeyahay. Dadka qaarkoodna waxaa laga inay ku yira maba shaqeeyeyba, maxaa mashquul ku tahay? Ma aqaani, mashquul ah laakiin ma aqaani waxa mashquul ku.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay dartiis ayaa wallaahi idiin jeclay. Bilooyin ka hor waxaan arkay ama aqriyey maqaala oo ka sheekeynaysa qofka inuu waqti siiyo Qur'aanka. Marka waa isweydiiyey, waxaan dhahtay way fiicanta qofka inuu Qur-aanka aqriyo, laakiin mashquul ah tee, maxaa samaysaa? Ilaahay amarkiis maalmo kadib waxaan arkay qof ka sheekeynayo dhibaatada anigii haysato oo ah Qur-aan waa rabaa inaan aqriyo, laakiin waqti ma haayi. Sheekhay arrintiisa markaan dhagaystay, wallaahi waxaan dhahay waa run, adiga naftirkaaga practice garee ee ku bilow, kadibna walaalaha u gudbi. Arrintuu sheekha sheegay exactly waa practice gareeyey, alxamdulilah, Ilaahayna wuu ila garab galay. Waxaa samaysaa subaxii intaadan shaqada gelin 20 daqiiqa keliya kitaabka Ilaahay kala fur, hal jus adoo aqrisaa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inay ku dhibaan, laakiin wallaahi haddaa xoogga saartid, marka dambe waxaa arkaysaa markaa soo kacdid adigoo kitaabka gacanta ku qabatay oo Qur-aanka u fadhiisay. Adigana insha Allah tacaala waxaan kuu rajeynaa inaa markaa dhegaysatid naftaada wax kaa bedelo. Ilaahayna waxaan ku weydiinaa inuu ku garab galo saa Qur-aanka ku aqrisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu calima an sayakuunu minkum marda وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله faqra'uu maa tayasara min. Aayadan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynaa, wuxuu yidhi calima an sayakuunu, Ilaahay wuu og yahay inay idinka mid yihiin dadow dad xanuunsan iyo qaar kaloo subixii ka laho shaqo raadsado say xalaal ku raadsadaan, dadka xaraamta maba laga hadlooyaba. Waxaa kaloo jiro dad jihaad fii sabiiliillah ku maqan. Markuu Ilaahay subxana saddexaas markuu sheego wuxuu yidhi faqra'uu maa tayasara. Iska dhaafa Qur-aanka ma dhihin, faqra'uu maa tayasara minh. Qur-aanka marna ha iloobine, aqri. Dhinac kale waxaan arkaynaa qofka markuu musaafir yahay Ilaahay inuu ogolaaday salaada xataa inuu kulmiyo, gaabiyo. Qofka markuu musaafir yahay soonka xataa in laga qaaday. Laakiin fiiri Qur-aanka, mar kasta Qur-aanka waxaa la yidhahaa iloobinoo aqriyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, maalintaada ku bilow Qur'aan, hadalka Ilaahay ku bilow suu Ilaahay maalinta kugu barakeeyo. Xusuusnow aayaddan, huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu na jeclaysiiyo kitaabkiisa inaan aqrino oo aan waqti fiican siino, qalbigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u furo. Idinkana waxaa idinka rabaa walaalihiina kale inaa usii gudbisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa qof kasta oo qeybiyey kilibkan walaalihiis kale usii gudbiyey dembigiisa inuu dhaafo, ahlu qur'aanna ka dhigo asigii faamilkiisa, jannadana Ilaahay hanagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.